Maadaama arrimahan ay soo bateen iyo wixii aan aragnay, waxaan go'aansanay awalna annagoo go'aankeena uu ahaa inaan meeshan ka bixino. Saaka waxaa go'aansanay inaan ka saarno. Marka saa awgiisa familka markaa waxaa go'aansanay awalba meeshaan markuu aabba dhintay, waxaa sababta loogu duugaa waxay ahayd shacabka Soomaaliyeed u sheegi lahaa, kama wadin inaan ummadda barakiciyo. Waalidkayga awalaaba go'aankayga uu ahaa inaan meeshaan ka saaro. Saaka halkan waxaa ka dhacay, aabahayga waxaan u imaaday. Awalba horta waxaan rabay, waxaan go'aansaday inaan waalidkayga horta aabba inta aan ka bixiyo. Go'aankayga wuxuu ahaa awalba inaan meeshaan ka bixiyo. Anoo intaa go'aaminayo waxaa dhacday maalin anoo shaqo u socda, airportka u socda, waxaa arkay meeshaanu derbi lagu wareejiyey. Haddana isla maalinta kale abaayo meeshaan imaaday. Ilaa anaga maalin walbo, khamiis walba aabba waa soo booqanaa, qur'aana isaga akhrinaa, waa u ducaynaa. Abaayaa marka markay xaafadda imaada waxay dhahday, "Aboowe, meeshaas derbiyaa lagu wareejiyey. Dadka qaarna waxay sheegayaan in meeshaan ay dhici karto in meydadka laga bixin doono." Marka saa awgiisa familka markaa waxaa go'aansanay awalba meeshaan markuu aabba dhintay, waxaa sababta loogu duugaa waxay ahayd maadaama madax badan ay ka qaybgalayeen, aysan jirin meelo dhaadheer inay aadi karaan, saas dartiisa koogiiba loogu duugay. Marka maadaama arrimahan ay soo bateen iyo wixii aan aragnay, waxaan go'aansanay awalna annagoo go'aankeena uu ahaa inaan meeshaan ka bixino. Saaka waxaa go'aansanay inaan ka saarno. Wax hadda dowlad ee noo imaaday na dhahday meeshaan waxaa laga saaraa ma jirin. Maasha Allah, sii fiican, sii wanaagsan. Askarta meesha joogta way nagu caawisay, wayna soo dhaweysay. Markaa saaranaynay baabuurtiina way noo soo fasaxeen. Marka hadda markaa oo idaacaddii iyo hadalkii aan yar hadalkii aan dhaha waxaa loo qaatay inay ani dowladda ay amartay, ay dhahday meeshaan aabbahay ka saar, iyo hadalkaas yar oo aan dhahaa waxaa loo qaatay si kale loo fasirtay. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegi lahaa, kama wadin inaan ummadda barakiciyo. Waalidkayga awalaaba go'aankayga uu ahaa inaan meeshaan ka saaro oo meelaan aan dhihi karo awalka waalidiinteeda lagu duugi jiray inaan ku duugo. Wax kale oo hadda oo cusub oo aan dowladda iyo waxyaabahaas aan kala jeedina ma ahayn. Shacabkana waxaan leeyahay qof walba xur waaye, waalidkiisa meesha wuu ku duugan karaa. Awalna anigaba go'aankayga ahayd inaan meeshaan ka bedelo, aan meel kale geysto oo waalidiinteeda lagu duugi jiray. Marka wax kale cusub ma jiro, intaasaa idin sheega. Aada mahadsantiin.